Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartii baan islaamay. Cashirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sidaan u kala saari lahayn Camtasia Studio 7 iyo Camtasia Studio 8. Marka midka hadda socdo waa 8ka. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Marka hore aan ka bilaawno Camtasia Studio 7 kaan ka bilaawno. Markaan fiirino qaybta videoga, aan fiirino tracks, waa kan aan fiirino. Aan hadda dhahda import media aan dhahno. Markaan soo qaadno, aan soo qabsano hal track, aan soo qabano captureka, kadibna aan kusoo sameyno dragging. Kadibna meesha waxaan leenahay YouTube and HD, kadib okay ayaa leedahay. Isla markaas usoo gelisid videoga, asaas usoo gelisid video labaad waa awooda inaad soo geliso, laakiin saddex ilaa afar way badan tahay, ma soo geli kartid, way kugu adag tahay. Marka kan hadda PIP track inaad dhahdid iyo PIP audio track inaad soo dhahdid oo mid labaad aad soo gelisid, sidaas ayay ku noqonaysaa. Marka Camtasia Studio 8ka muxuu ku duwan yahay? 8ka wuxuu kaga wanaagsan yahay wax badan in aad ku sameydid videogaaga si aad rabtid aad u qurxi kartid, si aad rabtid aad sawir u geli kartid, videogana dushiisa saarta u dul samayn kartid. Maxaa dhacay marka kan hore maku ogolo? Marka hadda import media aan dhahno, kadib aan soo qaadno videogaan rabnay, kadibna aan dragging ku sameyno. Marka okay, aan iska dhahno kana waxaan ka dooranaynaa ama YouTube meeshaan ama automatiga midkaan rabnaan ka doorana. Marka YouTube-kan dooranaynaa, kadibna waxaan leenahay okay ayaa leenahay. Marka kan wuxuu ugu duwan yahay videoga waa dhaqdhaqaaji kartaa oo meesha artid ayaa u dhaqdhaqaaji kartaa, laakiin Camtasia Studioga 7ka ma awoodid inaad dhaqaajisid, ma awoodid, mujidid, ma kaa yeelayo, sababtaa ma ogolo in uu kaa yeelo, mujidid, ma kaa ogolaanayo. Laakiin kan wuu kaa ogolaanaa meesha artid inaad ka geysid. Videoyo kale ka hormarin kartaa. Markaa YouTube-ka sameynaysa, dabcan intro ayaa ka horumarinaysaa, barnaamijyada arta u sameynaysaa, waxaa u sameynaysaa magacaaga gooniga saarta u samaysan kartaa. Kan haddan import dheh media, mid saddex labaad soo qaad adi ilaa waxaan soo qaadana labadan isku soo qabo, labadan isku soo qabo, kadibna okay soo dheh oo binaa dhaha. Kadib videogan soo qabo. Meeshaan ujeedid ay ku qoran tahay, wax yaraan kor u qaado, meeshaan ku qoran tahay insert track ayaad ku dhufanaysaa mar kasta. Haddii aad dragging soo samaysan, asaa kuu doorayo. Hadda videogu way isdul socdaan saddexda video. Kana soo qabo, dusha kasoo tuur, asaa kuusoo tuuraayo. Haddaad tidna pluska waa ku dhufsan kartaa. Markii saddexdii video way isku dul socdaan, marka maxaan sameynaa? Meeshan ayaan ka qabanayaa videogan, kana waa imaanaa, sidaan ayaan u qabanaa asigana, kanaan soo qabanaa asigana, sidaan ayaan usoo qabanaya, waa yareynaya. Marka videoga afraad waa soo geli kartaa intaba. Marka haddaba aan dhaho play wada dhaho, intaba wada shaqe. Marka ujeedaa intaba video way wada shaqeynayaan. Sidee ku ogaanaysaa? Meesha dhexda markaan yara geeyo, marka isku barnaamij ma wadaan, kulli way kala duwan yihiin. Marka waxaad ogaanaysaa in aad sidaarta usii wadi kartid. Haddii aad damacdo inaad sawir soo geliso, waxaa leedahay import media ayaa leedahay. Marka hadda waxaan soo gelinaynaa YouTube-ka magaca lagu yaqaano aan kusoo galo, kadib dragging ayaan ku sameynayaa meeshaan. Isla markii markaan dragging ku sameeyo, videogii ayaan ku weyneynayaa sawirkii. Waxaad ujeedaa calaamadda videogayga inuu dusha ka saaran yahay. Marka kan ma ku ogolaanayo in aad soo gelisid sawir ama aad dhaqdhaqaajisid. Xataa markaa is leedahay videogan intro ka hormari ama animation iyo waxa usii way kugu adag tahay inuu waxyaabahan badan kuu sameeyo kan. Laakiin Camtasia Studio 8 waxyaabahaas badan ayuu ku duwan yahay inaad samaysid. Sababta waxay tahay videoga waxaa laga yaabaa inaad barnaamijyo badan u rabtid aad u sameynaysid, inaad sawiro soo gelinaysid. Sawirada aad rabtid inaad soo gelisid, hadda import aan dhaho, meeshan aan sawir soo geliyo. Isla markaan soo geliyo sawir, dragging aan kusoo sameynaa, waa soo gelinaa meeshan. Sababta waxaa rabtaa videogaaga inuu noqdo video macnaha documentary aad samayn kartaa ama video caalami aad samayn kartaa. Marka waxaa laga rabaa videogaaga inuu ahaado video caalami ama advertising waxay dhahaan ama xayisiin.
Wixii dhan oo kale sidaas ayaa u samaynaysaa, wixii dhamna way kuu shaqaynayaan. Marka sidaas ayuu ugu duwan yahay. Marka barnaamijyo badan ayay kasoo bedeleen markii loo fiiriyo sevenka, eightkay soo cusboonaysiiyeen ee waxyaabo badan kusoo dareen. Marka hadda waxyaab xataa codkaaga marka aragtid, marka codkaaga aragtid hadda videoda midkood, hadda videogan waxaan ka saari karaa codka. Fiirso, codka iyo videoga misla socdaa. Markaan videoga waxaan ku sameynaa delete aan ku sameynaya, aan dhehe soundiga isla markaan ku sameynaya. Saasay tahay, sound wuu la socdaa. Markaan taabto meeshana taabana ku qoran tahay audio aan ku dhufana. Marka haddaa rabtid videoga inaad codka ka xirtid, sidaan ayaa u xiraysaa. Videogaas cod dhan ma lahaanayo, sababtoo codka video waa ka xiray. Sababtoo videoyada markaad inaad cod ka xirtid, sidaan ayaa u wada xiraysaa kulligood. Kulligood marka mis keenaya, marka codka dhan waa ka wada xiran yihiin. Sidaas ayaa u jeedaysaa kulligood. Sababto waxay tahay, videoga markaad sameynaysid waxaa tahay inaan sidaas u maamushid. Marka waxyaabo badanna way jiraan oo macnaha adiga aad ka bedeli kartid. Marka kii hore ma aada awoodin inaan xukunto. Marka insha Allah biidnillahi kariim, wixii su-aala qabtaana comment ayaa igu soo qori kartaan. Muhiimaduna waxay tahay inaan kala faa'iidaysano insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.